Wuxuu caalamka ka qariyey, islamarkaana si qayaxan u dafiray inuu dagaal kula jiro jabhaddii SNM. Wuxuu isku dayey inuu ka hortago wax kasta oo beentaa qaawan kashifaaya. Gaashaanla sare Duuliye Faarax Siciid oo Majeerteen ahaa, ahaana taliyihii ciidanka cirka ee Hargeyso, iyo gaashaanla sare Maxamed Aadan Dirir oo Mareexaan ahaa, oo isna ahaa taliyihii ciidanka cirka ee Berbera, ayaa ku dalbaday duuliyayaashii diyaaradaha MiG iyo MiG inay duqeeyaan oo si culus u bamgareeyaan dad iyo wixii ay arkaan, si ay u hor joogsadaan qaxootiga ku sii qulqulaya dhinaca xadka Itoobiya. Ujeeddada Siyaad Barre waxay ahayd inuu dunida ka qariyo xaqiiqda jiritaanka ee dagaalka. Gaashaanla sare Faarax Siciid oo Majeerteen ahaa, taliyihii ciidanka cirka ee Hargeysa ee isagu ahaa ninkii gacanta ku hayay howlgelinta diyaaradaha, ayaa markii howshu ku ballaaratay u habarwacday taliyayaashii saldhigyada ciidanka cirka ee Wallaweyn ee ku yaallay Belidoogle iyo Baydhabo. Gaashaanla sare Duuliye Khaliif Ciise Muus Yuusuf oo Majeerteen ahaa, taliyihii ciidanka cirka ee Belidoogle oo hoggaaminaya raxan diyaaradaha noocoodu yahay MiG iyo MiG, iyo gaashaanla sare Duuliye Cali Ibraahim Axmed oo reer Banaadiri ahaa, taliyihii ciidanka ee Baydhabo oo isna horkacaya raxan diyaaradaha loo yaqaan Hunters, ayaa si degdega uga soo degay garoonka Hargeysa kuna biiray howlgalkii duqaynta ahaa ee hore u socday. Ciidankii hore ee dagaalka waday oo ku sugnaa walwal iyo walbahaar ayaa markay arkeen ama ka war heleen gurmadka diyaaradaha ah, niyaddoodii si layaab leh kor ugu kacday, waxaanay aamineen in iminka ay jabhadda SNM cagta marin doonaan. Waxaa la abaabulay duulaan cir iyo dhul ah oo lagu qaado goobihii dadka shacabka ay u qaxeen iyo meelihii ay ku tuhmayeen dagaalyahanada SNM. Waxaa markiiba sahan loo diray diyaaradaha la yidhaahdo Sensa oo ay wadeen duuliyayaasha kale ah Duuliye Axmed Maxamed Maxamuud oo Mareexaan ah, Suufi Jaylaani Maxamed oo reer Baraawo ah, iyo Duuliye Faarax Xaaji Salaad oo Majeerteen ah, iyo Yuusuf Juseed oo asna Majeerteen ah, iyo Xasan Yare oo duuliyaha asna Ogaadeen ah. Sahankii kadib waxaa la qaaday weerarkii lagu doonayey in lagu soo afjaro halgankii SNM. Duqayntii cirka iyo dhulkuba waxay si xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn habeen iyo maalinba u socotay muddo dhowr bilood ah. Gaashaanla sare Duuliye Yuusuf Maxamed Maxamuud Yuusuf Yare oo Majeerteen ah oo waday MiG waxa uu duqeeyey goob kasta oo uu ku arkay bidhaan dad iyo mid duunyaba. Xitaa xoolaha nool ee miyiga daaqaya muu dhaafi jirin. Ninkaa oo gacanku dhiigla Morgan ku abaalmariyey lacag fara badan iyo gaari Land Cruiser ah, waxaa loo aqoonsaday inuu yahay sarkaalkii kaalinta koowaad ka qaatay burburkii dhinaca cirka ee loo geystay Somaliland iyo shacabkeedii. Gaashaanla dhexe Duuliye Maxamuud Xaaji Warsame Mooto oo Dhulbahantaha ayaa isna ka qaatay kaalinta labaad ee duqaynta dhinaca cirka. Kaalinta saddexaadna waxaa qaatay gaashaanla sare Duuliye Mursal Muufo oo Hawiye Abgaal ah. Mursal waxa uu ku duuli jiray MiG. Guud ahaan xasuuqii ciidanka cirka ee Soomaaliya ay ka fuliyeen geyiga Somaliland waxaa ka qayb qaatay saraakiishan hoos ku xusan. 1, Gaashaanla sare Khaliif Ciise Yuusuf oo Majeerteena, taliyihii ciidanka cirka ee Beledoogle. 2, Gaashaanla sare Faarax Saciid oo isna Majeerteen ah oo ahaa taliyihii ciidanka cirka ee Hargeysa. 3, Gaashaanla sare Maxamed Aadan Dirir Mareexaan oo ah taliyihii ciidanka cirka ee Berbera. 4, Gaashaanla sare Yuusuf Maxamuud Maxamed oo Majeerteen ah, ahaana duuriyo waday MiG. 5, Gaashaanla sare Mursal Xaaji Axmed oo loo yaqaan Mursal Muufo oo isna Abgaal ah, wadana diyaaradda MiG 19. 6, Gaashaanla sare Maxamed Xasan Raag oo Xawaadle ah, duuliyana ka ahaa MiG, kuna dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayey oo soo dhacday cillad farsamo awgeed. 7, Gaashaanla sare Xuseen Aadan Ibraahim Samadoon oo ah duuliyo MiG ku dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayey oo SNMtu ay soo riday. 8, Gaashaanla sare Axmed Gurxan Hoori oo Ogaadeen ah, duuliyo MiG oo ku dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayey oo SNM ay soo riday. 9, Gaashaanle Sare Maxamed Axmed Xaayow Abgaal, duuliyo MiG 19, kuna dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayey oo soo dhacday cilad farsamo. 10, Gaashaanle Sare Xirsi Maxamed Faarax Mareexaan, duuliyo MiG 19. 11, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Xaaji oo Ogaadeen ah, taliya ku-xigeenkii saldhigga Baydhabo. 12, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xaaji Warsame oo Dhulbahanta ah, duuliyo diyaaradaha Hunterka loo yaqaan. 13, Gaashaanle Dhexe Maxamed Khaliif Isaaq oo Raxan Weyn ah, duuliyo Hunterka diyaaradaha loo yaqaan, kuna dhex dhintay diyaaraddii uu ku dagaalamayey oo SNM-tu ay soo riday. Jabkii baahsanaa ee ciidankii cirka ka qabsaday dagaalkii ay la galeen jabhaddii SNM kasokow, waxaa fadeexad iyo ceeb weyni dusha ka fuushay ciidankii cirka oo la ogaaday in magac mooye aanay aqoon durugsan iyo khibrad toona u lahayn diyaaradaha dagaalka. Waxaa la ogaaday xitaa inay ku fashilmeen oo awoodi kari waayeen inay hor joogsadaan oo dib u celiyaan shacabkii aan hubaysnayn ee xadka Itoobiya u qaxayay. Wejigii labaad ee duqaynta dhinaca cirka oo ahaa kaalintii shisheeyaha calooshood u shaqaystayaasha ah ayaa furmay kadib markii duuliyaashii Soomaalidu ku fashilmeen dagaalkii. Jaamac Buluug oo howsha u xil saarnaa ayaa si degdega uga keenay calooshood u shaqaystayaal ka koobnaa duuliyaal, farsamo yaqaano iyo hal dhakhtar oo dalka lagu soo geliyey qaab dalxiisayaal. Waxaa la dejiyey guri dabaq oo ku yaalla degmada Hodan, xaafadda Taleex, oo uu lahaa Cabdulaahi Cumar Ismaaciil Casaro oo Majeerteen ah. Waxaa kale oo jirtay haweenay ragga calooshood u shaqaysayaashaha la socotay oo la odhan jiray Ajiya Robinson oo duuliyo ka ahayd diyaaradda Jaamac Buluug lahaa oo nooceedu ahaa Cessna oo laba matoorley ah, oo tagsi ahaan uu ugu kala goosi jiray Muqdisho iyo Nairobi, kuna duuli jiray baaq afgarasho, flight code. Diyaaradahaasi waxa ay qaabilsaneyd daabulka khamriga iyo hilibka doofaarka calooshood u shaqaystayaashii laga soo kiraystay South Africa iyo Zimbabwe, waxaana ka mid ahaa 60 dambiile ee hoos ku qoran: 1, duuliya J. R. Blythewood oo pilot ah. 2, M. Segmiller oo pilot ah. 3, D. R. Jackson oo ah chief engineer. 4, K. Jones oo ah engineer. 5, C. D. Balfour oo ahaa armaments. 6, G. D. Harrell oo ahaa airframers. Waxaa saraakiishii ciidanka cirku qaarkood caddeeyeen in tirada calooshood ushaqaystayaashu intaa ka badnayd oo la isku badbedeli jiray. Calooshood ushaqaystayaashu marka ay hawadu ku jiraan ee wax duqaynayaan waxay isticmaali jireen code names ahaa Jaamac iyo Diini. Jaamac waxaa loola jeedaa Jaamac Buluug, Diini waa jifada qabiil ahaan uu ka soo jeeday Siyaad Barre. Inkasta oo calooshood ushaqaystayaashii shisheeyaha ay dad shacaba gumaadeen, hanti badan burburiyeen, haddana aakhirkii lafahoodii ayay u baqeen oo way soo carareen. Duuliya Blythewood inta uu xakamaha u jaray diyaaraddii uu watay ayuu isna baarashuud ama dallad kaga booday. Diyaaraddiina waxay ku dhacday meel la yidhaahdo Dalan Doole oo ka tirsan degmada Buur Xakabo. Jaamac iyo Diini mar la weydiiyey inay ku noqonayaan dagaalkii, waxay ku jawaabeen hadal la macno ah murtida tidhaahda: "Adiguba caqlaad leedahee, carar maxaa dhaama?" Intaas waxaannu ku soo gebagabaynay sheekadii ku saabsanayd ama taariikhdii ku saabsanayd dadkii ka qayb qaatay xasuuqii Somaliland. Macluumaadka ay xambaarsan tahay warbixintani qayb waxaan ka soo xigannay buugga la yidhaahdo Sababihii Burburka Soomaaliya ee uu qoray qoraaga magaciisu yahay, Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Oromo. Qaybta kalena waxaa ku deeqay shakhsiyaadka hoos ku qoran: 1, duulihii Suufi Jaylaani Maxamed Barwaani. 2, Idris Shida oo ahaa gacanyarihii Jaamac Buluug ee haya xafiiskii Balidoogle. 3, xisaabihii shirkadda Dhoodimeer ee Nairobi fadhiyey 1980-aadkii. 4, xogeeyihii taliyaha ciidanka cirka, Sarreeyo Guuto Cabdi Cismaan Maxamed Cabdicaluuq. Waxaa soo diyaariyey, wakhti badanna ku bixiyey, Cusmaan Cabdulaahi Sool, freelance journalist. Inkastoo aad daawateen burburkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay Somaliland, laakiin warka farxadda leh waa maanta waa sidee Somaliland?
Ilaahay baa mahad leh.